Asalaamu calaykum, soo dhowaada dhallinyaradeeda qiimaha badan. Guuldarro waa eray markuu qof maqlo qalbigu gariiro. Laakiin su'aasha muhiimka ah waxay tahay, guuldarradu ma dhammaadba mise waa bilow cusub? Muuqaalkan waxaan ku baran doonnaa in guuldarradu aysan kaa dhigin qof fashilmay ee ay kaa dhigayso qof wax bartay oo sii xoogaysanaya. Ee muuqaalkan ila dhammayso, page-ka haddaad ku cusub tahayna nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna like-ta nagu dhiirigeli, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale soo dhowow, koobkaaga shaahana soo diyaarso si aan wakhti yar oo faa'iide leh u wada qaadanno. Qodobkeenna koowaad ee muuqaalku waxa uu ina leeyahay, qof walba oo guulaystay wuu guuldarraystay. Ma jiro qof guulaystay adduunkan oo aan hore u guuldarraysan. Thomas Edison wuxuu yidhi, "Waxaan ogaaday 1000 waddo oo aan shaqaynin si aan u helo hal waddo oo sax ah." Michael Jordan wuxuu seegay boqolaal kubadood, laakiin haddana waa ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee taariikhda. Guuldarradu waa qayb ka mid ah jidka guusha, waa cashar, maaha ciqaab. 2, guuldarradu waxay ku baraysaa qodob aanad horay u aqoon. Markaad guuldarraysato, waxaad ogaanaysaa meesha aad ka liidatay, halka aad ka saxan tahay, iyo waxa aad u baahan tahay inaad ka shaqayso. Taasi waa wax aan lagu baran karin buug, waa mid ay noloshu kugu barayso si toos ah. 3, guuldarrooyinku waxay dhisaan dulqaadka iyo awoodda maskaxda. Qofka guuldarraystaa haddana soo kaca wuu ka xoog badan yahay qof walba, waayo wuxuu og yahay dhadhanka jabitaanka iyo taagnaanta. Markaad marar badan jabto oo aad ka kacdo, waxaad noqotaa qof aan laga adkaan karin. 4, dadka wanaagsan waxay ka guulaystaan guuldarrooyinkooda. Ma aha inaad ka baqdo inaad guulaysato, waa inaad diyaar u ahaataa inaad wax ka barato. Qofka laga yaabo inuu kaa horreeyo maanta wuu guuldarraystay, laakiinse wuu sii socday, adiguna waad sii socon kartaa insha Allah. 5, guuldarradu waxay muujinaysaa inaad dadaalayso. Qof aan weligiis guuldarraysan, qof aan weligiis isku dayin. Markaad guuldarraysato waxay muujinaysaa inaad dadaalayso, tallaabo qaadayso, isku dayayso, iskuday kale u qaado sidii tijaabo kale. Mar walba waad hagaagaysaa insha Allah. Walaal, haddii aad maanta guuldarraysato, yaanay kaa dhigin qof fashilmay, ka dhigo qof leh waayo aragnimo cusub, yool cusub iyo maskax xoog badan. Muuqaalka like saar haddii aad guuldarrooyinkii hore wax ka baratay. Subscribe page-ka si aad u hesho farriimo dhiirigelin ah oo joogto ah. Comment-iga ku reeb "Guuldarradu ma aha dhammaad ee waa bilow cusub." Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayna, waxaan idin leeyahay guulaysta.